Waxaa maanta si rasmiya daaha looga fayday wareeggii sagaalaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo laga soo gudbay siddeed wareegoo hore, lana soo qabtay shaqooyin waaweyn oo wax ku ool oo laga qabtay xarumaha kaabiga isku haya ee kala madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka. Xarumaha kaabiga isku haya ayaa marka xadhigga laga jaro waxay wax weyn ka tari doonaan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya, ahna muraayadda dalka, oo dhowaan waxay noqon doonaa isgoyskani ay ku yaallaan saddexda dhisme isgoyska ugu quruxda badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyadoo uu bilow yahay wejigii sagaalaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bila Nuur, oo shaqaalaha ku wehelinaya shaqadan isxilqaan, carabka ku adkeeyey in la soo qabtay shaqooyin dhab ah oo baaxad leh.
Runtii waxa weeye wax aad loogu farxo, wasaaraddana dhiirigelin weyn baa ka muuqata. Aad iyo aad bay waxay u mahadsan yihiin shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta ka soo qaybgalka dhammaystiran ay ka soo qayb galeen. Runtii wax aad loogu farxo weeye. Maryanna halkan ammaan bay uga soo jeedisay. Dalka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay wax weyn bay uga dhigan tahay. Dalkeennii waa burbursan yahay, gacmaheennaan ku burburinay, gacmaheenna inaan ku dhisnaa layna ka rabaa. Innagaa gacmaheenna ku burburinay, innagaa layna ka rabaa gacmaheenna inaan ku dhisno. Dalkana waxay u tahay wax weyn in ummaddii Soomaaliyeed u soo jeensatay inay dalkooda dhistaan, inay dadkooda dhistaan. Wax weyn oo lagu farxo, wax weyn oo lagu farxo weeye.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ahna isuduwaha barnaamijka isxilqaan, Maryan Aadan Aamiin, oo ka hadashay goobtan shaqada laga hayo saaka, ayaa warbaahinta u sheegtay in siddeeddii wareegee hore laga soo gudbay, la soo qabtay shaqooyin waaweyn oo wax ku ool ah.
Sideeddii wareegoo hore, Oktoobar 13-keedii 2018-da uu madaxweynaha dhagax dhigay tiyaatarka qaranka. Bil kadib halkaanaa la dhagax dhigay, 2 bilood kadibna maktabaddaa la dhagax dhigay. Waxaa hareero socdoo hawshaas la socday taalooyinka qaranka sidii quruxdooda loo soo celi lahaa. Waxaa hareero socdoo hawshaas haddaba socotaa Stadium Muqdisho, xarunta xisbiga, Isbitaal Banaadir iyo bangiga dhiigga. Waa goobaha aan rabnay in isxilqaannimo lagu dhiso, inkastoo Banaadir iyo bangiga dhiigga qola hay-ada ay annagaa dhiseeno macalqalabeynayna dheheen una dhaafnay. Waxaa beddelkooda la geliyey isbitaalka xoogga, madbacadaa soo socoto iyo jaamacadda ummadda qayb ka mid oo Digfeer ku agtaalo. Insha Allah qorshe howleedka tubta arrimaha bulshada ay ka mid yihiin in la dhiso 2020-ka inta ka horeysa lana daahfuro. Waxaa guul arki kartaa quruxda ka muuqato iyo sida loo dhiso tiyaatarka ama madxafka ama maktabadda ama taalooyinka ayaa guul ugu filan dadweynaha Soomaaliyeed inay waxay iska jebiyeen dhisa karaan.
Dhismayaasha kaabiga isku haya kala madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka ayaa dhowaan waxay noqon doonaan kuwo si weyn u soo celiya bilic soo celinta caasimadda dalka Muqdisho, iyadoo sidoo kalena dhexdooda ay ku taallo taallada Xaawo Taako oo iyadana sidoo kale dib loo dayactiray. Waxaana ay noqon doonaan dhammaantoodba in ay bilic soo celinta caasimadda dalka Muqdisho ay soo noqoto, iyadoo la jaan qaadi doonta caasimadaha adduunka kale. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.